Sababta meeshaan ku keentay ii sheeg.
In adigu ku wato.
Iska kee wadanaya? Xoolo ma ah? Ani xoolo ma ah?
Ah.
Aniga dhanba waa macnaha waxaa ku hadlaa xitaa aqoon waay. Gabadhan sa u quruxda badan, joogaan leh, dhoola cadeynta fiiri, dhoola cadeynta hal mar, hal mar isoo fiiri markaa dhoola cadeynaysa.
Hal waxaa kuu sheegaa, dadka waxay dhahaan wiilasha markay saad aadu hadlaysa camal ay u hadlaan xariif magaalo waa cod gaabana, nin dhagoon la bataatan maba is anfici karno.
Dhagool miyaani?
Yeah.
Laakiin hadalka kor ha loo dhawo.
Jiglaata miya?
Ah, baabuurka jugaa lagu kiciya maana.
Abood wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Channelka aad naga daawanaysaan ama aan ku dhex jirno waa Dadnimo Production. Garabkeyga waxaa fadhisa Sahruuja. Muuqaalkan waxay ku matali doontaa gabar ila dhalatay oo walaashay ah. Banaanka waxaa loo fadhiyaan ilaa iyo saddex wiil. Waxaan qiimeyn doonaa Sahruuja anay ila dhalatay. Halkaasay soo fadhiisan doonaan inay raab saaraan, ee shukaamiyaan, ee kaal iska arag inay ula hadlaan. Anigana hadalkooda aan ku qanco iyo sida ay u hadlaan, iyadana ay qanciyaan. Ninkii hadalkiisa toosan ee si fiican ee qurux badan Sahruuja u shukaamiyo ee ula hadlo ayaa ku guuleysan doono. Laakiin saddexdooda hadday wada qanci waayaan, qashinka aa ku qubi doonaa, banaankooda bixi doonaan. Waa la yaqaanaa gabar markii lasoo doonanayo ama gabar markii la shukaansanayo, waddo loo maraa jirto iyo qaab loo shukaansado. Nin walba siduu hadalkiisa u kala qurux badan yahay ayaa u kala qiimeyn doonaa. Adiga laftirkaana daawanaya, nala qiimeey. Kamerada gadaasheeda waxaa noo fadhiya saaxiibkay Sharma Boy in the building, in the guri, in the house. Wiilasha wax shukaansan doona waxay kala yihiin Coosey Af Cambe, DJ Amiin, Fanaxda ka Fanaxda iyo Walaal Masaari oo ah nin duurjoog ah. Sidoo kalena waxaa waaye derbiyadana waa jiiftaa. Waa wada arki doonaa qaabka ay u shukaamiyaan Sahruuja. Sahruuja, soo dhawo. Waxaa lagaa rabaa laftirkaaga inaad qiimeysay saddexdooda siday hadallada ugu kala qurxoon yihiin, qaabka ay kuu shukaaminayaan. Kulli waa taqaanaa process: ninkii hadal macaan, ninkii kusoo jiitaa, ninkii labiskiisa, waxyaaba fara badanaa qiimeynaya. Adiga hadal keliya wax matarayo, xitaa fanaxda waa fiirinaya, meelo badan waa fiirinaysaa. Marka soo dhawo.
Waa dhawaa horta, aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo channelka walaalkay DJ ee Dadnimo Production.
Aad iyo aad. Dadnimo Production iyo Geeska Films, Dadnimo Films.
Waxaa aad ugu sii faraxsanahay inaan maanta walaalkay macaan oo garabkayga fadhiya, Afka Cali.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Okay, weliba waxaa aad qiimo weyn iya maadaama maanta walaalkay iyo rumaada iyo matalaysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Koodhe?
Ifka walaalkay.
Mida kale midaa kuu sheegaa, maadaama walaalkay tahay, ani waa khaldoomi karaa, tumar ahay soomaan.
Si fiican.
Meesha aad wax ka fiirinaysid aan meel kale wax ka fiiriya laga yaaba.
Aad iyo aad.
Marka adna waxaa rabaa dooq Ah, marka adi waxaa rabaa haddaa khaldoomi aragti, walaash ka dhac meesha inay dhaho.
Kii ciyaalsiiye ani inuu soo galo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay.
Sax waa.
Hadda walaashaa maanta nin xun ee ku keento, aada jecel iska haayo ama dooq xumo ee ku dhacdo, masiileed adi?
May.
Way ceshil intaa ceshin kartid.
Waa ka diidi lahay.
Saasoo kale ii samee marka.
Bes, warka ku dhan.
Haddaa khaldooma ay celi.
Aad iyo aad. Labada camera waxaa noo kala fadhiya DJ wiilkiisa aa inta noo fadhiyo, surwaal wuxuu wataa sharax sharax ah, halka inta oo noo fadhiyo saaxiibkii Sharma. Ninka ugu horeeya aan wici doono DJ Amiin hana soo gaaro. DJ Amiin hana soo gaaro.
Waa ku salaama baya.
Waa kaa qaada buu, soo dhow.
Waa fiicana, see tahay?
Maasha Allah.
Wiilkan yaa waay?
Muujadan uu eegaya, walaalkii waay.
Macquul maahane.
Adduunka waxa macquul naqi kari maba jirto.
Walaasheed maa taa gabadhaan?
Walaalkey waay, walaalkey.
Anaa ilaadla gabadha.
Maya, waa micnaha waa naxsanahabo gabadha see ula dhalata adi.
Sabab?
Okay, ka gudub. Meeshaan waxaa u imaaday inaa micnaha aa ku xishto gabar qurux badan, soo jiidasho leh, saa dareemayana naxariis badan, indhahada naxariisaa ka muuqdo. Marka intaas laga gudbo, aniga maantii micnaha maku dhahay wax walba ku awoodaa, laakiin jeceyl waa ku siinaa, naxariis, lacag in nagu filan waa haystaa, waa shaqaystaa, alxamdulilah. Su-aalaha haddaan ku weydiiyo, ma jirtaa meel oo dalxiis aa u aadi lahayd oo dooqaada ah?
Ha.
Intee jeclaa lahayd?
Maldives.
Maldives waa ku geenaa, ka shakintaas.
Ma la hubaay?
Haa.
Af Soomaaliga wiilasha may igu noqotaa?
Af Soomaali ma ahan. Hadda haddaa iqaadatid, beri subaxii fiisaha iyo waxaasaa noo habeenaa ani.
Waxaa maqli jirin mataqaanaa, naag beenaa lagu soo xergeliya, runaa lagu dhaqaa, tii ama igu wadaa.
Taas waxaa waaye 2000 iyo waxaa laga soo tegey Cararkii mar hore ahayd taas.
Iyo tobankii. Waa
Aniga waa ku daaweynaa, wax walbaa jeceshaa waa ku siinaa. Adi micnaha waxyaala aa jeceshaa aa micnaha aa jiri karo waa ii sheegi kartaa.
Sax waay.
Almuhim total aan wax walba anaa u baahanaa isii kartaa macnaha.
Aniga waxaa waaye jeceyl waa ku siinaa, hagga dhig, naxariisa dhihin, koolkoolisa dhihin, ilmo yar camal, ma fahmi, dalxiis, baashaal, war waxaa rabtid aa ku siinaa aniga.
Waa iga af badan tahay horta koodhe.
Sax.
Xariif weynaadaa u egtahay adi.
Maya, xariif mi, wix qalbigayga kasoo go'a waa fiiri.
Sax waay.
Hebel maqli jirta, micnaha calooshuu ka hadlay. Anigi markaa inta soo fadhiistay aaw anigi dhanba waa micnaha waxaa ku hadlaa xitaa aqoo waay. Gabadhan sa u quruxda badan, joogaan leh, dhoola cadeynta fiiri, dhoola cadeynta hal mar, hal mar isoo fiiri markaa dhoola cadeynaysa.
Hal waxaa kuu sheegaa, dadka waxay dhahaan wiilasha markee saad waadu hadlaysa camal ay u hadlaan, xariif magaalo waa.
Maya wallahi, ana caloosheeda waxa ku jira waa kuu sheegtay yaaqe.
Mabaate. Okay, muxumo waa kugu qaatay.
Sax.
Hal su-aal ku weydiinaa, laakiin ada meeqa telefonaa wadataa horta?
Aniga kan waa wataa, mid kalena waa jiraa, xaafaduu yaalaa.
Labo.
Haa.
Okay, maxaa qabataa shaqadaada?
Aniga eelaboorkaa ka shaqeeyaa.
Bishii ilaa lacag meeqa gaaraysa camal aa ku tashtaa oo kusoo xarooto?
Bishii 1000, marmarka qaar 1500 waa iisoo xarootaa bishii.
Lacal haddaa ku qaato.
Laakiin bishii ka hor dhaadhaca iisoo dhacaya Haa.
aa ka badan yani. Waa ku fahmi wayaaday.
Bishii ka hor.
Okay, hal su-aal ku weydiiyaa marka.
Haye.
Lacal haddaa ku qaato oo saan kugu qaato, ee labadeena aan mustaqbal samaysan, naag meel guursa leedahay?
See naa kula guursanaa?
Bataata ma iisoo dhaweelay.
War Anigaa ku dhahay afar naag maahan oo wax la guursado, 10 xitaa waa igala badan tahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa ii fadhiisay marka.
Thank you.
Soo dhaweeya.
Soo dhowow.
Waa dhawa.
Xaaladda?
Maasha Allah.
Waa qurxoon tahay.
Waa mahadsantahay, maasha Allah raacsi.
Yah.
Waa mahadsantahay, maasha Allah raacsi.
Maasha Allah.
Okay, see tahay?
Waa fiicana.
Jawigaaga?
Okay waay.
Waa kuu jeedaa, waa soo fadhiisatay.
Yes.
Laakiin ilaa hadda yani ma iiga dhacoosid sababtaa meeshaa u maatay iyo waxaad damacsan tahay.
Yah.
Sababta meeshaan ku keentay ii sheeg.
In adigu ku wato.
Iska kee wadanaya, xoolo ma ah?
Haa.
Ani xoolo ma ah?
Haa.
Okay, waa i wadata iyele mii qalee mii karsee.
Ma Waa ku xanaasaa.
Qanci horta, qanci.
Anaa i Xanaano.
Xanaano.
Xanaano ari miya ari?
Yes.
Inta aan kuu jawaabin, boqollo waa walaashiis ag fadhiyo koo dheh, kaasaa kuu jawaabaya.
Adaa kuu aadana ani.
Ani laakiin jawaaba su'aalahaas oo kale maba ka jawaababo.
Adaa kuu aadana.
Adiga horta qanci, kadib wado, si fiican u laabay.
Warka wuu cadeeyay, aad fahmaysa, xoolaha taa dheh waa ku wadanaa, waa ku xanaanaysanaa.
Intaas may kaaga soo dhawaatay?
Yes.
Wax kale ma haysid?
Mahay.
Afcambi iska bax.
Baxay.
Ani markaa ku fiiriyey.
Maxaa ka shaqaysaa maydhaada?
Way a ku weydiiyaa shaqada.
Weydiiso.
Shaqadaada maxay tiri horta?
Sug, shaqada waxaa la weydiiyaa nin idhahay waa kaa helay, mustaqbalaa kaa rabaa walaal, nin idhahay shaqadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo wuxuu damacsan yahay aa weydiiyaa.
Haddaa uu bood ka waran?
Haddaa u boodid.
Ah.
Ana hadda aad aragti aan koo markaa ku arko maba kaa helin be.
Anina ma kaa helin.
Dulqaada ay hor fadhisa, haddaad iga helin quruxdeeda saa ku aragti.
Yah.
Adaaba ku ammaan, adaaba soo hor dhacday, ada wax afkaa ka soo baxay dhegahayga maqlaan.
Isha bidixaa ku aragtaa, aniga ku Maskaxdayda ma joogina marka ku arkay.
Maskaxdaada surgeon u dir marka. Hadalka marka hore afkaaga ka soo baxay dib ugu laabo, markaas anay la soo hadal, okay?
Waa soo celiyey. Haye.
First one markaa in soo fadhiisata maxaa dhahday?
Yah.
Gabar qurux badanaa tahay, ani ma afkaaga kasoo baxshay?
Malay.
Dhagalo waa qaadi.
Kalaa waxooga jugjugeynaa.
Waa kuu jeedaa, horta hal dhibaa jiro.
Hal mid kor u hadalno.
Okay, hal dhibaa jiro.
Haye.
Key ma lagu soo diray?
Ani waa cod gaabana, nin dhagoon la bataatan maba is anfici karno.
Dhagool miyaani?
Yeah.
Laakiin hadalka kor ha loo dhaho.
Jiglaata miya?
Ah, baabuurka jugaa lagu kiciya maana.
Abood wallahi hal waxaa kuu sheegaa, dulqaad iyo ixtiraam walaalkay ixtiraamay halaan baan kugula hadloo ku hor fadhiya.
Walaalkaan baane.
Ya.
Maba kuu ekee. Been maa la isku sheegaa?
Wallahi waa kaa qurux badan yahay.
Wejiga wax kusoo raadisay.
Maba kuu eke kane.
Aan hadda baan kuu sheeg, qalbiga iska nucaya, waa xanaaq waa maadaama aad isoo doonato.
Ay, sug adi.
Wejigaaga luuqa oo yahay luuq.
Sug, maba isku egtay abaayo.
Ana hal mid ma ku dhihi karaa?
Haye.
Qalbigaa ka xanuunsooya maadaama aad isoo hor fadhiisatay. Aboo kutuga baxno.
Ama idaa istaagto.
Bax, mar horaa ku buriibe.
Saaruuja anaa kuu sheegayo. Shibka dheh.
Adaa fadhiyaa shibad leeyahay.
Kac.
Kaca. Ma kacay iida kaca.
Wallahi xooga lagu kicinaa wallahi.
Iida istaag ha dhahdo.
Wa
DJ aawe DJ. Ninkaa laga bad.
Mar horaa ku dheh bax, war maqasho.
Haddaa bax ha dhahdo.
Baxay.
Jiglaa sheegaysaa run abe. Soo dhowo.
Oo dhawaa baa.
Aad waa mahadsantaha horta maadaama aan soo booqato, laakiin sababtaa noo soo booqato noo sheeg.
Waxaa waaye sababtaa kuu soo booqday, rag badanaa tartama markaa si adigu ku heli lahay, raggaasaa kamid tahay markaa.
Saanii heleed.
Ha, si adigu ku heli lahay, rag badanaa la tartamo, raggaasaa la tartamaya anana.
Okay, horta qofka bini aadamka waxaa fiican ma ninka ragga ah qalbigiisa inuu ku kalsoonaado.
Sax.
Adi haddaa kalsooni buuxda isku qabtid, laa shaki waa inaa ku qaadaayo oo walaalkiina uu kaa heli doono soo dheh.
Sax.
Laakiin almuhim horta ada marka hore kalsooni buuxda isku qab.
Kalsooni isku qabo, haddaan isku qayd ma soo fadhiisan lahayn.
May.
Tartanaan galaa.
Kow waxaa hor dhacday rag badanaa la tartamooyaa, raggaasna inaa fiirisid la maro.
Maya, waa tartami, waa tartana meesha ka soo.
Laga yaabaa 1000 rag in aad kaasoo dhex baxso.
Dadkaas hadda maxaa ugu duwan tahay walaashii? Waxaa lagaa rabaa si
Haa.
Ani wallah raggaas wax badan ugu doona tin ilaa cirib muxuu ahay hoosteeda wax walba keeni karaan.
Hay.
Okay.
Maxaa keeni kartaa marka hoosteeda?
Wax walba jeceshaan keeni karaa hoosteeda.
Maxaa kale?
Waayahay, noloshaada profilekaaga oo macnaha khulaasaysan uga sheekay, qaabkaaga, waxa aad qabatid.
Ani waxaa qabtaa.
Waxa aad la rabtid, ha, waxyaabahaasna uga sheekay.
Wallaahi ani waxaa qabto.
Hadda markaa gabar cid ka soo doonatid, gabar anaa keel hoomaa lagu dhahaa.
Maya, jeebkii furaa see hool igu dhaha.
Jaab ma gabar laskuma siiyo.
Maya, muhiimadda waxaa horta gabadh inaad soo qancisid. Kadib aa jeebkaaga u furay cidda.
Haddaba hadda marka lagaa raba inaa iida qanciso.
Hay, ko anaa hadda isoo marowsaa, sax? Walaalka inta u gudbin marka ani isoo qanci.
Had wallaahi waa waxaa jeceshaan kuu samayn karaa. Afar dhaanaan kaa dhigaa, afar aroos kaloo dhigi lahaa keliya aan kuu dhigaa. Ee waa qosle.
Waa farxad wad.
Ay, marka wax walbaan kuu sameynaa anaa jeceshahay.
Maxaa kale?
Ilmo badanna waa kaa dhalaa.
Taas ilaahay.
Sax.
Waddo loo marayna leedahay.
Ee, maalin walba wadale, mar walba wadada mar wadada waa soo mar waa Waxaa qabta baan kuu sheegaa, shaqadii baan kuu sheegaa.
Hadda maya, wadadii aa ku Shaqada inaa sheegtaa lagaa rabaa.
Ah.
Noloshaada kale inaa.
Shaqadeeda horta haddaan kuu sheega, aalad kiik nig sameeyaan waay.
Haye.
Kiik nig dhan sameeyaan waay.
Kiik.
Ah, kiik mataqaana horta walaalkaa kiik ma yaqaan walaalka horta waa adduunka ma joog.
Ani waa aqaanaa, soco.
Kiigta ilmaha ku ciyaari jireen.
May, waa dambeysaa marka adigu sharax saaxiib oo aalad kiik.
Soco waa la yaqaana, aalad la yaqaano.
Live streamka aaladda oo hadda laga galo ani ka sameeyaan waay.
Okay.
Ay, intaas ma ku dhamaysay?
Horta kow.
Ah, ani muxuu ahay ya muhiimadda horta hadal wax mataraa moogtahay.
Waxaa ku
Okay, microphone.
Adduunka wuxuu ku dhisan yahay lacag waaye, ani lacagtii ahaya.
Ay, microphone marka.
Sug horta, iyadaa ay dhahda microphone siiyo, sug adiga.
Waaba dhamaa, anaa dhameeyey baashi.
Aniga guuldaraa ii wadaa, waa ku jeedaa oo.
May, iska baxaa. Horta Sahruuja, meeshan waxaa soo fadhiisatay saddex wiil, saddexdoodana midnaba kuma qalmo.
Sax.
Ninka hadda ugu dambeeyey wuxuu leeyahay keygaan soo saaray, too kii ka soo saaray dacasuu wataabe, wax shaqii shaqal uu ku leeyahay ma lahan. Gabar markii la doonanayo waxaa la rabaa macnaha si qurux badan gabadha inaa u qancisid, kadibna aa familkeeda
Ayaga dhan ba lacag lay soo hordhigoy, gabar nin lacag ma ku qaadato.
aa Familkeeda tagtid. Hadal wuxuu kusoo gabagabeeyey ilmaanka dhala iyo afardhaanka dhigaa iyo zaawaay waxaas maxaa la horta lagu gaaraa? Gabadha waa inaa qancisid, kadib aa wax ka dhali kartaa, kadib aa ciddii wixii u gudbi kartaa. Kii uga horreeyey DJ Amin oo fanaxda lahayne Maldivesan geynaa intaan Eelaboorkan ka shaqeeya, laba mobile qaba, toban mobile ka qabaa, waa been, baasaboor xataa ma lahan.
Bris wacdaa kuu goolaan aad.
Wuxuu ka imaada Dhuusa Mareebo ka imaada, anaa aqaano profilkiisa oo buuxo. Kii labaad ee coose weji afcan bay dhahaya, kaas quraansaar u baahan yahay, asaaba xaaladiisa allu sahal ay
Nin dhanoo gabar soo doonto oo sida xoolihii camal u hadlaayo.
Xoolo camal u wadana ninka dhahaya, asaa u baahan ninkaas micnaha in la xiro oo Sheekh Rusheeye loo geeyo. Saddexdooda hadaladooda waa la qiimeeyey, hal nin oo hadalkiisa fadhiya oo macquula kuma jiro. Intii micnaha wax laga helaya meeshaana noo joogay, ciddaa ka mid tahay, familkaa ka mid tahay. Mid aan ani aqaano oo la dhaho Naaji oo indha kuuskuuslan oo hadda kaale iska arag ah oo shaqaysto oo Buluxubey degan, ninkaas aan ku siiyey. Kulli hadda meesha ma joogo, barnaamijka ma qayb galayo, laakiin ninkaasaa lagu siinaa hadduu Ilaahay.
Adaa soo aragta mooho?
Anaa soo arkay.
Adaa soo qiimeysa mooho?
Waa xer waaye.
Hadal ma ka jiro.
Haa, waa xer waaye, wuu iska fiican yahay. Mid kaloo waxaa jiray oo dhahay walaasha waa u baahana, waa yiilka la lahaa, laakiin alkulista waaye. Kaas macquul ma noqonayso. Ani waa yeelka waa aqaanaa, kooloo cabaa, teeda kale bilibili iyo balaayo cabaa. Walaasheena uma rabo nin muqaadaraad iyo waxyaabahaas isticmaalayo.
Mustaqbal xuma iga raacaysa.
Mustaqbal xuma kaa raacaysa, ma fahamtay? Marka Naaji iyo adiga, wabilaahi towfiiq. Barnaamijkiina waxaaba intaan aan kusoo gabagabeynay, sidaas iyo nabadgelyo.